Iskutashi bulsho iyo dadaallo ay sameeyeen guddi maamulka Cadaado uu u xil saaray raadinta dabdamis ay degmadu leedahay ayaa suurtogeliyey in si isxilqaana bulshada deegaanku u soo gataan gaarigan oo ah nuuca dabdamiska ah. Xaflad kooban oo guddigu qabteen ayay maamulka degmada kula wareejiyeen gaarigan, waxa ayna soo bandhigeen xisaabaadka lacagta guddiga soo gashay, inta la isticmaalay iyo inta hartay.
$45,700. Lacagta aan qabanay waa intaas, $45,700. Bixin usoo dhaadhac marka. Gaariga debdemiska waxaan ka bixinay $29,150. Tubooyin iyo alaab mataqaanaa lagu daro biyaha marka wax lagu daminayo lagu daro, iyo soo raritaankii iyo ninkii soo gaday howlihiisii oo dhammaa oo meesha ahaa, 4,200 aan kusoo bixinay. Dekeda Boosaaso 1,800 ay kusoo baxday. Darawal iyo laba taagir iyo shidaalkii jidmarkiisii wixiisii $1,100 ay noqotay. Halkan markii aan nimid balbalo aan udhignay, u dhisnay gaariyaasha oo degmada dhexdeeda ka dhisnay, hangar weyn aan u dhisnay oo baabuurta dhan oo degmada aan ugu talagalnay, waxaan aan dhisnay $1,851. $462 yar yar aan ku bixinay, taleefon oo kale iyo mataqaanaa mar dambe dabyaqaan uu gaarigu u baahday iyo shidaallo yaroo halkan looga shushubay, 460, $446. Total bixin waxay isugu tagtay 38,400, $38,547.
Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay xafladda ayaa dhankooda ammaanay dadaalada la sameeyey.
Ah oo idaacadaha inaan ka maqalno iyo dadka siyaasiyiinta ah oo ku doodahaya mooyaane aanan bulshada loo soo daadaajin, waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdo isla xisaabtanka. Walaalihii soo shaqeeyey ee fikraddaas la yimid ee muujiyey wixii lagu aaminay meeshay dhigeen, waxa ay hayaan, waxa ay bixiyeen, waxa ay ku bixiyeen, waa mahadsan yihiin ayaguna, waa hal abuur.
Inkastoo hadda isxilqaanan ka mid ah laftirkaygu, waxqabadka la qabtay, intii isku xilqaantay, intii qabatay, intii isku kaliftay, intii bixday dhaqaalahooda, waa u mahad celinayna.
Inaan horta aad iyo aad 100% dadka sida hadda Cabdirasaaq Cadaalaba sheegay in deegaanka iyo ay iska warhayaan degmadu. Hadda waa shaqada ugu badana socota, annaguna waxaan nahay dadka ayada usii shaqeeya, ilmo la diraan nahay. Horta isxilqaan ha ogaadeen in degmadu dirtay.
Gudoomiyaha Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug Xasan Cabdulaahi Cascasey ayaa dhankooda u mahad celiyey guddigii shaqadan qabtay.
Dadkii baxshay lacagta, weli lacagta waa qabyo. Guddigiina waxaa la rabaa shaqadii inay dhammaystiraan. Baabuurkii waa taagan yahay, booyadiyaa dhiman. Hadduusan booyad helina wuxuu qabanayo lama arko, hal shay uu qabanayo lama arko. Ilaa baabuurkan biyuhu ku shaqeeyaa, haddii booyaddu aysan la daba taagnayna ma shaqaynayo. Lacagtiina intaad maqleedeen haysanaa, intoo kale haddaan helno iyo in ka yar xitaa booyad fiicana lagu soo gadi karaa. Marka waxaa la rabaa barnaamijkaas in la dhammaystiro.
Xisaabtan dhab ah iyo meeshay lacagta ka keeneen iyo meeshay ku bixiyeen. Bulshadana waxaan rabaa faana la farkama qonda. Guddoomiyuhu wuu hadlay, wuxuu yidhi degma waxaan soo dhagax dhigay maanta ugu dambeysay jaamacaddii Cadaado. Wuxuu sheegay in guddiguna sheegeen in loo baahan yahay booyad. Waxaan rabaa marka in si fiican wax baahiyo tiraday ka bateen, laakiin sida ay u kala miisaanka badan yihiin loogu kala baahida badan yahay.
Gunaanadka xafladda ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin sharafeed shirkado deegaanka ah oo dhaqaale ku bixiyey helista dabdamiskan. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, Cadaado.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.